Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjid Sheekh Makahiil waxa uu ka soo jeediyey khudbad muhiim ah. Khudbadaasi oo taabanaysa dhinacyo badan ayaa haddaba khudbaddu waxa ay ku saabsanayd mas-uuliyadda. Sheekha oo qaadadhigaya waxa uu yidhi:
Waxay ka dhigtay qof kasta mas-uul, waxaanay u xambaarisay ammaano laga rabo inuu ilaaliyo. Badan yihiin aayaadka Qur-aanka ah iyo axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ka warramaysa mas-uuliyadda iyo qiimaha ay u leedahay bini aadanka. Mas-uuliyadduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay in khalqigoo dhan la su'aali doono: "Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun." Ilaahay wuxuu leeyahay: Rabbigaa baan ku dhaartaye, waa la weydiin doonaa dhammaantood waxay qabteen. Cid kastaa waxay qabatay ayaa lagula xisaabtamaya oo la su'aali doonaa.
Dhanka kale, sheekhu isaga oo si wata khudbadiisa waxa uu dul istaagay inaynu dhalinyarta aynu ku ababino mas-uuliyadda intayna isku soo taagin xil.
Dhallinyarteenna aynu ku ababinno inay mas-uuliyadda bartaan intaanay mas-uulnimo isku soo taagin, intaanu guri ka gelin waxbaa lagu cunaa. Horta mas-uuliyaddu qiimahay leedahay waa inay bartaan, waa inay bartaan cidda wanaag u samaysa inay wanaag ugu abaalgudaan. Oo maalan dadku hadday ku wanaajiyaan oo ay ku maamuusaan oo ay haybad ku yeelaan, adiguna aad yacni waxa weeye dib u cunto oo aad dib u baabi'iso, dee abaallaan waa tahay. Nebiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Qofka wanaag idin sameeya u abaalguda. Nebiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'alu can arbacin." Labada lugood ee qofka bini aadanka halka uu istaago ka dhaqaaqi maayaan qiyaamaha ilaa afar arrimood la weydiiyo. Maxaa ugu horeeya? Can cumrihi fiima afnaahu, cimrigiisii muxuu ku dhameeyey? Haddaadaadii soo bilaabantay ee muddadaa soo gaadhay maxay ku dhammaatay? Wa can cilmihi maa camila bihi, aqoontiisii iyo cilmigiisii muxuu ku camalfalay? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Su-aasha saddexaad weeye, maalkiisaa la weydiinayaa halka uu ka keenay iyo halka uu ku bixiyey. Wa can jismihi fiima ablaah, waxaa kaloo la weydiinayaa jasadkii Ilaahay siiyey iyo jismigii Ilaahay siiyey ee xoogga ahaa ee muruqa ahaa waxa uu ku dhameeyey. Afartaa arrimood ayaa la weydiinayaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Daba ikhwaani fillaah, waxaa og tihiin maalmaha waxaynu ku jiray yacni waxa weeyaan buuq iyo haddii Alla ku roon yahay markii laga soo baxay doorashadii waxaa la dooranayaa yani waxa weeyaan maayaro, waxaa la dooranayaa maxay caynkaas. Waana dareemaysay bulshadu siday ugu mashquulsanayd. Waxaanu leenahay marka dadkaas hadda la doortay ee ay bulshadu tirina maamula, maxaa laga rabaa? Kow, horta waa inay mas-uuliyadda ay amaam Allah qaadeen ay ogaadaan inay tahay mid lagula xisaabtamayo, Ilaahay hortiina la weydiin doono. Oo waan ogsoonnahay waxa la yidhaha waa la dhaariyaa, kitaab baa gacanta loo saaraa, waxaa la leeyahay waxaas iyo waxaas. Waxaa ugu horreeya inaan daacad ahaanayo. Marka waxba taariikhda soo dhacday ku noqon mayno, oo waa ogtihiin dad fara badan dee ama qabiil bay adeegsadeen ama lacag bay adeegsadeen ama waxbay adeegsadeen, waxay doonaan ha dhacdo, laakiin dhaartaa qofka uu dhaaranayo waxaa laga rabaa inuu Ilaahay kaga baqo mas-uuliyaddaa uu qaaday ee uu sheegayo, inuu Ilaahay kaga baqo. Hadduu arko inaanu fulin karaynin, inuu ka baxo, iska casilo, sababtoo ah inta yar ee adduunyadan ku soo galaysaa Ilaahay agtiisa uma dhiganto. Yacni waxa weeye dhibic yar oo cadaabkiisa ah, yacni waxa weeyaan u dhigmi maysa wey. Waa arrin khatara, waa arrin laga rabo qofku inuu Ilaahay kaga cabsado, oo hadduu isagu soo taagay uu soo baxay uu yidhi caynkaas, waa inuu iska ilaaliyo mas-uuliyaddaas, yacni waxa weeye gudashadeeda, oo uu ka fogaado inuu ku dhaco eex, inuu ku dhaco inuu laaluush qaato.
Inuu ku dhaco inuu yani waxa weeyaan kasab xaaraana reerkiisa soo geliyo ama naftiisa. Waxay hortii baynu markhaati kaga noqonayn hadday waxaa ku kacaan inay dembiilayaal yihiin, sababtoo ah yani waxa weeye dee waxay qaadeen oo ay u soo banbaxeen arrin ay ahayd inay iskaga joogaan. Waayo qofku haddaanu qaadi karaynin mas-uuliyadda, marka horeba waa inuu iska ilaaliyo. Arrintuna ma aha arrin dhaqaalo loo galo. Dunidan gaalada aynu ku dayanaynayn leenahay waxay leeyihiin baarlamaan, golo deegaan, maxay, qofku waa la soo sharaxay, qaabkooda wax u gaambay garaynayno. Qofna meesha lacagaad ka heshid uma soo galo, magac raadis weeye. Dadkan dhaqaalo way haystaan, hantidooda isticmaalaan, laakiin qofku wuxuu doonaya soo baxo, miidiyaha galo, dunida laga barto, ilaa heer uu gaadho heer madaxweyne oo la yidhahdo waa ninkii caynkaa iyo caynka ahaa oo aqoontiisii ka midho dhaliyey. Laakiin meesha waxaad ka cuntid ama aad dhaqaale ka heshid oo wax ka kasbatid, waxa u gala dadka yani waxa weeyaan hoose wey.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV, magaalada Boorama.